Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 2, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza waxay shaaca ka qaadeen weerarada in lasii adkeeyey, taasoo dad badan lagu laayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo weliba magaalooyinka kale ee u dhow intaba. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dad ilaa 50 qofa in lagu laayay magaalada Gaza, banaanadeedana lagu laayay dad kale, taasoo tirada ilaa 70 ku dhoweyneysa. Dhinaca kale waxaa jira barakicintii xoogga lahayd iyo burburkii loo geysanaya guud ahaanba magaalada, iyadoo dadka la isugu geynayay sida ay sheegeen dhinaca koonfurta, taasoo culays xoog leh uu jiray. Waxaa digniin bixiyey saacadihii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil, Israel Katz, oo yidhi: waxaanu u sheegaynaa dadka reer Gaza inay dhammaantood isaga baxaan, haddii aanay ka bixinna inaynu u qaadanayno haddaynu nahay reer Israa'iil inay yihiin argagixisada aanu baadi goobeyn amaba ay taageersan yihiin. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa dhibaato xoog leh oo kasoo korortay dhinaca Israa'iil, maadaama dadkan haweenka iyo carruurta iyo da-da isugu jiraay wax shaqa aanay ku lahayn, wax colaada amaba aanay hubaysnayn, laakiin ay ka qayb tahay cadowtinimada labada sano markaas madaxa la gashay. Dhinaca kale, warar ayaa jira sheegayey doomo kala duwan oo iyagu waday gargaar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey hoganaya biyaha caalamiga ah ee dhinaca Gaza in loogu tegay halka ay joogeen, kadibna dadkii saaraa ee ololaha ku jiray inay dadka gargaarka gaarsiiyaan dhammaantoodba xabsi la dhigay, iyadoo taasna markaas loo arkay cambaarinteeda inay iska leedahay. Laakiin qolyaha ciidamada badda ee Israa'iil ay qiil uga dhigeen in digniino la siiye ay diideen, taasina ay keentay inaynu markaa ugu tagno halka ay joogaan, kadibna aanu xabsi dhigno. Dad magac leh ayaa ku jira oo ah dadka u ololeeya guud ahaanba arrimaha baniaadamnimada, iyadoo tusaale loo soo qaatay gabar ka mid a gabdhaha da-da yar ee u dhashay dalkii Sweden ee iyagu u ololeeya dhinaca isbeddelka cimilada oo lagu magacaabo Greta Thunberg. Wararku waxay sheegayaan in Israa'iil ay isu aragto inay wax fiican samaysay, laakiin aanay wax fiican samayn, sida hadalka ay u dhigayaan qolyaha dhinaca biniaadamka markaasi u dooda. Hay-addan iyada ah ee iminka doomaheeda la aaday waxa ay ka mid tahay hay-adaha dhinaca gargaarka sida Flotilla lagu magacaabo, taasoo dhowr jeer gargaar ay waddo loogu tegay meelo kala duwan oo doomahooda lagu weeraray dhinaca daroonada, sida iyadoo hadda ka hor Mediterraneanka ay fadhiyaan iyo dhinaca Malta oo loogu tegay, iyo weliba dhinaca waqooyiga qaaradda Afrika iyo xeebaha dalka Tunisiya. Xaaladda waa murugsan tahay marka la fiiriyo. Dhinaca kale, waxaa laga warsugayaa ragga reer Xamaas jawaabta ay ka bixinayaan baaqa ka yimid dhinaca Maraykanka oo ah in la qaato nabadda 20-ka qodoba, taasoo ay u arkaan qolyaha reer Israa'iil inay iyagu sheegteen inay qaateen, laakiin reer Xamaas iyo dadka kale u dhuundaloola arrimahaasi ay sheegeen waxaasi oo dhan dhammaantood inay dani ugu jirto dhinaca Israa'iil oo aanay wax dana ugu jirin dadka reer Falastiin. Arrimaha sida gaarka looga dhawaajiyey ee la dhibsaday waxaa ka mid ah in la yidhaahdo si caalami ah ayaa loola soconaya ama loo ilaalinaya arrinta Gaza oo loo faragelinaya, taasoo ka dhigan Gaza in la keenayo dad kala duwan oo markaa laleeyahay waxay noqonayaan kuwa iyagu horseedaya in nabad iyo dowladnimo la gaaro. Arrintaas oo ay sheegeen qolyaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo siyaasadda reer Falastiin inay tahay arrin khatarteeda iska leh oo markaas aan dhici karaynin. Waxaa la sugayaa ugu dambaysta hadalka ugu dambeeya ee dhinaca Xamaas laga sugayo oo ah in ay qaataan qodobadaas 20-ka iyo inay diidaan iyo waxa ay arrintaas ay ka yeeli doonaan. Laakiin saluug xoog leh ayaa jira oo ah inaanay suurtagal ahayn inta la sheegay la dhoodhoobay dhammaantood inaan markaasi wax danihi ugu jirin reer Xamaas iyo guud ahaanba reer Falastiin. Wixii warar ay kusoo kordha arrimaha cakiran, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Morocco waxay shaaca ka qaadeen in 5 maalmood oo lasoo dhaafay deganaansho la-aan ay ka jirtay iyo issoo baxyo xoog leh oo u badan dhallinyarada, kuwaasi oo dalbanaya dhib xoog leh oo jira in wax laga qabto. Dadka isu soo baxay waxa ay ku magacaabeen marka la fiiriyo ee banaanbaxoodu inuu yahay mid ujeedadiisu ay tahay inay dowladda ka dhaadhiciyaan dhibaatada xoogga leh ee ka jirta xagga caafimaadka Morocco iyo weliba xagga waxbarashada. Dadkaasi iyaga ah ayaa shantii maalmood waxaa la sheegay, sida ay qolyaha amnigu sheegayaan, habeenkii afraad culays xoog leh inuu jiray oo dhul badan la burburiyey oo la baabi'iyey, dhaawac uu jiro ilaa 263 ka tirsan ciidamada amniga iyo 23 ka tirsan dadka rayidka ah, kadib markay isfara saareen qolyaha mudaharaadiyey iyo qolyaha amnigu. Waxaa la dhacay dhul aada u fara badan sida dukaamada waaweyn, bangiyada iyo weliba iyadoo la jejebiyey oo la arkayay muuqaalo la dhehday meelaha lacagaha lagala baxo ee derbiyada ee bangiyada, taas oo laftooda la arkayay muraayadihii oo dhan in la jejebiyey oo dhulka lasoo dhigay.
Dadkaasi waxay sheegeen iyadoo caafimaadka iyo weliba waxbarashada Morocco aanay haba yaraatee wanaagsaneyn oo dhib xoogli uu ka jiro, in haddana ay arkayaan, ay daawanayaan garoomo waaweyn oo caalamiya inay Morocco ay dhisayso, iyadoo isu diyaarinaysa martigelinta qeybteeda tartanka kubadda cagta ee FIFA ee 2030-ka. Waxay yidhaahdeen isu soo baxyaasha dhallinyarada u badani, arrintaasi suurtagal maaha in baahiyo ay jirto xagga caafimaadka iyo waxbarashada, dhinacna lacag lagu bixiyo intaa la eg oo balaayiina dhulkaas aan markaas dani ugu jirin guud ahaanba dadka reer Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Morocco ayaa ka dayrinaysa xaaladdu heerka ay maraysa iyo sida ay tahay, iyadoo la sheegay baraha bulshada in laysugu gudbiyey sida laysugu soo bixi lahaa oo jidad waaweyn oo ku yaala magaalada Rabaad iyo magaalooyin kaleo aada u fara badan iyo gobolladaba laysugu soo baxay. Wararku waxay sheegeen in baraha bulshada laysku gaarsiiyo xogta sida TikTok iyo weliba Instagram-ka. Qolyahan iminka mudaaharaadaya waxa ay la baxeen Generation Z oo ah 212, taasoo ka dhigan barnaamij iyagu ay qaabaysteen, oo haddana dhinaca kale la oran karo waxa uu kudayasho u yahay meelo badan oo dunida arrimo ka dhacay, sida waddanka Nebaal oo kale, oo sidaasi oo kale ay Generation Z ay la baxeen qolyihii dabada uga dhacay dowladdii ra-iisul wasaarihii hore, kadibna ra-iisul wasaare cusub oo ku meel gaara la magacaabay. Lama oga arrinta Morocco halka ay saldhigi doonto, waana waddan boqortooyaha oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Wararka ka imanaya magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxay sheegeen in la helay meydkii safiirkii South Africa ka fadhiyayay magaalada Paris tan iyo 2023. Ninkaasi oo 58 jir aha ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nathi Mthethwa, waxaana uu ahaa nin isagu ka tirsanaa xisbiga Africa National Congress oo ah xisbiga talada dalkaasi haya 31-dii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan isaga ah ayaa waxaa la sheegay inuu kiriistay qol ka mida qolalka hoteelka weyn ee four starka lagu magacaabo ee ah Xayaat Regency ee ku yaala magaalada Paris, dabaqa 22aad qol ka mida, taasoo markii hore Isniintii habeennimadii Talaadadu ay soo gelaysay xaaskiisu ay booliiska u sheegtay inay walaac muujinayso kadib markii fariimo aan wanaagsanayn ay ka heshay ninkeeda. Arrinkaasi waxa uu sheegay in qolka la tegay 22 dabaqa ah ku yaala ee hoteelkaasi Xayaat Regency ee magaalada Paris, kadibna la ogaaday mid kamida daaqadaha qolka in si xooga lagu furay, taasoo lala xiriirinayo dilka iyo dhibaatada dhacda, laakiin booliisku aanay u caddeen ilaa haatan sida wax loo dilay iyo qaabka wax loo dilay. Ninkaasi waxa uu ahaa nin magac kule marka la fiiriyo guud ahaanba ee waddankaasi South Africa, waxaanu hore u noqday wasiir haddii la eego dhinaca ANC da xilligii uu ahaa madaxweyne Jacob Zuma, isagoo noqday wasiirka dhinaca dhaqanka qaabilsan, horena safiir isagoo u noqday. Arrinka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi South Africa oo ku tilmaamay ninka la dilay inuu ahaa nin aada iyo aad siyaasadda ugu wanaagsan iyo diblomaasiyadda, waxaana uu sheegay inaanu ka bixin oo keliya dalka South Africa ee uu ka baxay, laguna xusuusan doono diblomaasiyadda guud ahaanba dunida. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in Kongareeska dalka Maraykanka, Republicanka iyo Dimuqraadigu ay isku fahmi waayeen inay isla meel dhigaan arrinta qarashaadka lagu socodsiinayo nidaamka dowladda federaalk ee dalka Canada, taasoo Aqalka Cad la sheegay inay xilli kasta oo ugu horeeya oo deg dega ay dhici karto shaqaalo badan oo federaalka ka tirsan shaqooyinka inay waayaan oo guryahooda loo kala diro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ishorfadhiyey Kongareeska Republicanka iyo weliba dhinaca Dimuqraadiga. Dhinaca Dimuqraadigu waxay ku doodayaan arrin ku saabsan caafimaadka arrinkiisa in meel la dhigo inta aan go-aanka kharashaadka la bixinayo la isla gaarin, taasoo ay ka maagayaan amaba ay diidan yihiin, ay ka warwareegayaan qolyaha Republicanka. Marka la fiiriyo labada aqal ee Kongareeska, ee dhinaca Senadka iyo weliba dhinaca aqalka wakiilada, waxaa ugu badan tir ahaan Republicanka, laakiin waxay rabeen cod 60 inay ku helaan inay wax meel marsadaan, laakiin taa ay waayeen maadaama dhammaan Dimuqraadiga xubnihiisu ay kasoo horjeedaan. Waxaa hadlay shakhsiga ugu sarreeya dhinaca Senadka, gaar ahaan dhinaca Dimuqraadiga, oo lagu magacaabo Chuck Schumer, oo sheegay in Dimuqraadigu ay doonayaan in laga gaaro go-aamo arrimo badan oo caafimaadku ka mid yahay inta aan qalinka lagu duugin qarashaadka dowladdu ay ku socon doonto, waa dowladda federaalk ee dalkaasi Maraykanka. Laakiinse waxa uu yidhi Republicanku waxay ka meermeerayaan inay arrinkaasi ay ogolaadaan, ayagoo qiil uga dhigaya si ku meel gaara wax in loo sameeyo, November ayaa go-aan la gaari doonaa iyo arrimo lamida. Laakiin waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance, oo ay barbar taagan tahay markii ugu horreysay gabadha Aqalka Cad u qaabilsan dhinaca warfaafinta oo lagu magacaabo Karoline Leavitt, waxaana ay sheegeen inay iminka u muuqato in laysmari layahay oo ay farta ku godayaan qolyaha Dimuqraadiga, oo ay leeyihiin iyaga ayay ahayd wixii la rabay inay sameeyaan, laakiin aan samaynin.
Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay u murmaan Kongareeska labada dhinac ee Republicanka iyo weliba dhinaca Dimuqraadigu, ee marar badan ayaa jirtay oo sidaasi oo kale laysugu diidanaa, gaar ahaan xilligii uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ee dhinaca Dimuqraadiga ee Barack Obama. Lama oga saacadaha soo socda xaaladdu siday noqon doonto, balse haddii sidan laysu hor fadhiyo oo laysdiidanaado, Maraykanka waxaa dhici doonta shaqaale aada u fara badan oo federaalka in guryahooda loo diro, maadaama aanay jirinin wax markaasi la siiyo amaba faraha loo geliyo. Wixii warar ee kusoo kordha cakirnaanta ka jirta Kongareeska Maraykanka iyo isdiidanaanta Republicanka iyo Dimuqraadiga, wararkayga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in la maxkamadeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, oo iminka 54 jira, laguna xukumay dil toogasho ah, iyadoo lagu eedeynayo qiyaamo qaran inuu sameeyey, dilal uu ku kacay iyo arrimo kale oo kufsi, gaar ahaan xilligii xilka uu hayay oo 18 sano ah, marka laga bilaabo 2001 ilaa iyo xilligii dambe ee uu jagada wareejiyey 2019. Joseph Kabila xilka markii uu ka degay muddo kadib waxa uu aaday waddanka South Africa oo uu muddo joogay oo uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha iminka Tshisekedi, ayna isku fiicnaan jireen, laakiin markii dambe laysqaniinay oo laysqoomay. Markii uu kasoo laabtay bishii Abril waddanka South Africa, halkii uu tegi lahaa magaalada Kinshasa ee xarunta waddanka ma aanu tegina, wuxuu tegay magaalada Goma, halkaas oo ay haystaan kooxda lagu magacaabay M23 oo ay dabada kasoo riixdo waa mucaarade ee dowladda Ruwanda. Markii uu halkaa yimid iyo Gooma, shaki badan ayaa yimid, kadibna waxaa shiray guud ahaanba baarlamanka iyo sanadka waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayagoo kala laabtay arrinkii horey loo siiyey oo ahayd inuu noqdo xildhibaan joogto ah abid, laakiin la arkay inuu yahay madaxweynihii oo kasoo jeesta meel kale oo dowladda diidan, kadibna lagala laabtay. Maxkamadiintiisa ayaa kadib bilaabatay isaga oo maqan, muddo ayay socotay ilaa Abril. Iminka ayaa laga dhawaajiyey dil toogasha in lagu xukumay isagoon isdifaacaynin oo markaasi maqan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, inuu Kinshasa tegi doono, uu isdifaaci doono, inuu halkiisa joogi doono iyo Gooma, iyo in uu tegi doono meel kale. Walow wararka iminka jira ay sheegayaan inaan la ogeyn halka uu iminka ku sugan yahay madaxweyne Joseph Kabila. Waxaa dhalay nin la yidhaahdo Laurent Kabila oo ahaa nin jabhada oo isagu dowladdii hore markaasi riday, laakiin 2001 la toogtay, kadibna wiilkan oo wiilkiisiiya xukunka loo dhiibay 18 sano oo lasoo dhaafay. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, wararka marka aynu fiirino ee dhinaca South Africa, waxa ay shaaca ka qaadeen culaysyo badan inay jireen marka la fiiriyo meelo badan, gaar ahaan dhinaca mucaaradka nin ka tirsan oo maalmihii ugu dambeeyey iyo marar badanba isagu mar walba ka dhawaajinaya hadallo aan siyaasadda ku wanaagsanayn, afkana aan laga yiraahda aanay ahayn, dhegahana markaasi aan u roonayn. Waa ninka lagu magacaabo Julius Malema oo ah mucaarad isagu ka tirsan qolyaha lagu magacaabo EFF. Ninkaasi isaga ah ayaa la maxkamadeeyey oo la xukumay, waxaana lagu eedeeyey inuu sameeyey khaladaad la xiriira isagoon awoodu lahayn, wax sharcigana aan haysan, inuu xabado kor u riday mar ay xisbigiisu ay shirayeen, taasoo keentay dhowr xabadood oo dhowr iyo toban jeera inuu riday meel fagaaro ah, taasoo loo haysto oo la yiri isagoon sharci u haysan, iyadoo aan loo ogolayn ayuu meel fagaaro ah uu xabadaha ka riday. Waxaa kale oo Julius Malema lagu haystaa arrin ku saabsan hadallo nacayb uu ku jiro oo uu ku qodbadeeyey, oo ah mid isagu kala saaraya dadka madowga iyo kuwa caddaanka ah sida wadajirka ugu nool dalka South Africa. Wararku waxay sheegeen in hadallada laga haya nacaybka ay kamid tahay dadka madowga ahi inay boobaan dhulka dadka caddaanku ay leeyihiin, taasoo loo arkay inay tahay kicin uu kicinayo mar haddii nidaamkii apartheidka amaba midabkala sooca dalkaasi ka jiray uu meesha ka baxay 1994-tii, oo ay nimankan ANC ee madowga markii hore ay xukunka qabsadeen oo uu madaxweyne ahaa madaxweynihii geeriyooday ee Nelson Mandela. Wixii markaa ka dambeeyey si caadiya ayaa loo wada noolaa, iyadoo madaxweyneyaal kala duwan oo dhammaantood madowga ay qabteen, sida iminka Ramaphosa, Jacob Zumana uu markaa isaga uu ka horreeyey iyo Thabo Mbeki. Laakiinse ninkan Joseph Malema maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo eedeeyo, ee waxaa la sheegaa isaga laftiisa inaanay isku wanaagsanayn amaba aanay isku fiicnayn marka la fiiriyo wadamadan dibadda sida UK oo kale, iyadoo bilo ka hor loo diiday dalkugalka UK oo uu ka qaybgeli lahaa shirka dhici lahaa magaalada Cambridge, taasoo la sheegay in xilliga uu codsaday dalkugalku ay ahayd xilli dambe oo intana fasax uu ka jiray amaba shaqada aan la joogin, laakiin isagu u arko arrintaasi in si toosa loogu weeraray oo loo diiday inuu soo galo waddanka UK. Weliba warbixinta waxay sheegtay in dowladda UK xafiiskeeda arrimaha dibadda iyo safaaradda South Africa ay sheegeen Julius Malema in lacagtiisii loo celiyey oo markaasi loo sheegay nidaamka caadiga ah in loo maray.
Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen dad gaaraya ilaa 120 Eeraaniyiina in laga soo dhoofiyey waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay si sharci darraa inay ku deganaayeen oo loo dhoofiyey dalka Iiraan, iyadoo lasoo marinayay waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Wararku waxay sheegeen barnaamijkan Eeraaniyiinta lagu soo dirayay amaba looga masaafurinayo waddanka Maraykanku inay ka qayb tahay barnaamijka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo lihiisii doorashada 2024 uu ku galay, oo ah dhammaan dadka aan sharciga haysan oo ilaa 7 milyan gaaraya meel kastay adduunka ka yimaadeen inuu dabada uga dhici doono oo uu dalkiisa ka saari doono. Taasi waxa ay keentay markuu xukunka qabtay Janawari in uu markiiba bilaabay oo wadamo dhowr oo dibadda ah uu heshiis la galay si lacag loo siiyo oo ay dadkan markaas u qaabilaan, gaar ahaan kuwa aan dalkoodii loo celin karin. Wadamada dadka loo daabulay waxaa ka mid a dhinaca wadanka lagu magacaabo Costa Rica iyo weliba dalka Panama iyo weliba wadanka kale ee lagu magacaabo El Salvador. Dalal kale oo qaaradda Africa ayaa iyagana dadka la geeyey, sida Ruwanda iyo weliba Eswatini dalka lagu magacaabo, iyadoo dhinaca kalena South Sudan iyada lafteedana la geeyey. Dhinaca Ghana ayaa ka mid a dalalkaas la geeyey ee dadka laga masaafuriyo guud ahaanba. Taa macnaheedu maaha dadka la geynayo dhulalkaas kala duwan inay u dhasheen, ee waxaa loola jeedaa sida mathalan wadanka Panama iyo wadanka Costa Rica dadka la geeyey waa dadaan sharci haysan, laakiin asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Asia. Arrintaas waxaa cambaarin dusha uga tuuray qolyaha xuquuqda bani aadamka oo sheegay haddii dadkaasi aan loo celinayn dalalkooda inay khatar ku jirto noloshoodu haddii la geeyo waddan saddexaad. Iminka Eeraaniyiintan 120-ka waxaa weheliya ilaa 400 oo kale oo iyagana lasoo daabulayo wakhtiyo kala duwan oo dayuurada laga soo saarayo Maraykanka lana geynayo dhinaca Qatar, kadibna loo dhoofinayo dhinaca Iiraan, maadaama xiriir iyo diblomaasiyada aanay ka dhexaynin America iyo Iiraan. Arrinkan iminka dadka lagu dhoofinayo Eeraaniyiinta reer Iiraan iyo Tehraan waxaa kala hadlayay oo dowladda Amerikaanka matalayay safaaradda Bakistan ay ku leedahay magaalada Tehraan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkeena markaynu fiirino, khaladaad badan ayaa ka dhaca isbitaalada dunida oo ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ay sameeyaan, taasoo keenta in noloshooda la galaafto dad badan oo markaasi qaliimo kala duwan geli lahaa ama daawo khaldan la siiyo. Qaarkoodna ayba dhici karto marka la qalo in qalabka qaliinka qaarkiis calooshooda looga soo tago, kadibna dib loo eego, kadibna haddana mar kale la qalo. Iminka wararka ugu dambeeya UK waxay sheegayaan isbital lagu magacaabo Freeman Hospital oo ku yaala magaalada Newcastle in culays xoog leh uu ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Haweeney dhakhtarada oo iyadoo waxqasha, gaar ahaan dhinaca wadnaha, haddii ay tahay qaliinka caadiga ee wadnaha iyo haddii ay tahay wadnaha oo qofka laga bedelayo, oo lagu magacaabo Karen Booth, ayaa waxaa la sheegay in ay sababtay 7 qofood inay dhintaan isbitalka Freeman ee ku yaala Newcastle oo ay qaliimo kala duwan iyadoo ay gashay. Arrinkaas ayaa warbaahinta kala duwan ay baaritaan ku samaysay, waxaana la sheegay in ay qolyaha iyada la shaqaynayay ee dhakhaatiirta kale iyo kalkaaliyaashu ay caddeeyeen culays xoog leh in laga arkayay Karen Booth marka ay wadnaha dadka ay qalayso, aqoonteeduna ay yareed, islamarkaasina waayo aragnimo aanay haysan ku filan, islamarkaasina aanay weydiinin dhakhaatiirta kale hadday u aragtay in khatari ay jirto. Arrintaasi waxay sababtay 7 qofood oo ay wadnaha ka qashay Karen Booth toddobadiiba in markaasi ay geeriyoodaan. Wararku waxay sheegeen markii arrinkan uu soo shaac baxay 2018 inaanay qolyaha NHS aanay wax tallaaba qaadan, laakiin baaritaankeeda la bilaabay 2021, taasoo ka dhigan 2019, 2020 inay weli sii shaqaynaysay. Iminka haweeneydaasi Karen Booth oo la isku dayay in la wareysto way ka gaabsatay, ee qolyaha isbitalkaasi maamulaana way ka gaabsadeen, laakiin warbixin kale ayaa waxay sheegaysaa Karen Booth oo in muddo aan hadda wax qalin oo muddo koobana in hadda la rabo in dib loogu soo celiyo inay qaliimadii hore ka samayso dhinaca wadnaha bedelidiisa iyo wadnaha si caadiya in loo qalo, taasoo la dhibsanayo oo loo arkay khatarteeda inay iska leedahay. NHS-ta waddankan ee dhinaca caafimaadka qaabilsan wax wara iyo xoga lagama hayo, laakiin warar ayaa sheegaya in baaritaan xoog leh uu socdo. Waxaa tusaale loo soo qaatay toddobada qofood ee gacanteeda ku baxay iyadoo wadnaha ka qalaysay shakhsi isagoo kamid ah dadka dhismayaasha ka shaqeeya oo lagu magacaabi jiray Ian Phillips inay qaliin ku samaysay, kaasoo khatartiisa iska lahaa, sida ay sheegeen qolyaha iyada markaas la shaqeynayay. Qoyskii ninkaasi uu ka baxay Ian Phillips ayaa iyagu dacwad muujiyey iyo walaac oo sheegay xaaladdu inay khatar ahayd, wax warana aanay NHS ka haynin, ilaa haatan ay ka sugayaan jawaab waafiya. Baaritaano ayaa jiro la wado, laakiin waxay ahaataba arrinka la dhibsaday waxa uu yahay in iminka la leeyahay dib ayaa Karen Booth ugu soo laabanaysaa qaliinka halkeeda ay ka wadi doonto.
Waa haweeney iyadoo haysatay, sida la sheegay, shahaadada qaliinka ee dhinaca cilmiga, laakiinse haddana la ogaaday oo dadka ay la shaqeeyaan ay arkeen inay waayaarnimadeedu aada u yartahay, laakiin culays ay tahay in 7 qofood lala sugo, siday hadalka u dhigayaan qolyaha iyada markaa muddaca kuwa ay kasoo horjeedaa, in lala sugo 7 qofood inay markaa gacanteeda ay ku baxaan. Dabcan baaritaano ayaa socda NHS ay wada iyo qolyaha caafimaadka, waxaynu ogaa doonaa arrimahaas sida ay noqdaan iyo halka ay saldhigaan, iyadoo dhowaana ay ahayd markii NHS lafteedu ay caddaysay dad gaaraya ilaa iyo 55,000 oo ruux oo la yiri diabetic ayaa tihiin ama sokor ayaad qabtiin, in la ogaaday inaanay qabin, taasina ay keentay mashiinada akhrinayay markaas laga baarayo qofka sokortu inay si khaladan u akhriyeen oo ay sheegeen in dadkaasu dhammaantood ay sokor qabaan 55,000 oo weliba daawooyin loo bilaabay. Arrintaas lafteeduna baaritaankeeda ayaa socda. Guud ahaanba wixii warar ay kusoo kordha arrimahan aynu ka hadalnay wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka Universal studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, aan isu ducayno meel kastood naga dhaahanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.